In badan horta annagu midiyaha waanu ka maqnayn sababo jira awgood. Annagu waxaan nahay dad nabad jecel, dad wanaagga jecel, dad wadajirka Somaliland jecel, dad Somalilandana baan nahay markaan nahay beesha Ciise. Laakiin waxaad moodaa ninbaa wuxuu yidhi mar intuu meyd lasii sida ka dhacay buu markuu meydka dhacay buu hadduu sii go'ay. Annaga marba marka ka dambaysay hawl loo qaran loo dhaqaaqo waana lagu joogsanaya un. Waa haddaan nahay beesha Ciise waana lagu joogsanaya un. Annagu dhowr jeer baan doorashooyin galnay ilaa maalintii guddida doorashooyinka la magacaabay ee Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu magacaabay ilaa yoomana haada xubintii aan ku lahayn komishanka qaranka, iyadoo madaxweynuhu berigaa soo jeediyay Allah u naxariistay shan xubnood oon toddoba ka dhigno, anugu weliba golaha wakiilada ku jiray oo qoladii gacanta ku haysaan ahayn oo lahayna waa lagu darayaa baa haddana laga tegey. Ilaa maanta waan cabanaynaa oo waan hadlaynaa una wax allaali iyo wax laga soo qorayaa ma jirto. Labadii doorashay hore wakiilada labadaba waa kuwii degaanka, labadaba intaba waanu ka cabanay. Komishanku heerar buu kala leeyahay, toddobadaa xubnood baa ugu sarreeya oo guddida doorashooyinkaa. Haddaanad waxba ku lahayn kuwa hoosena waxba kuma yeelanaysid, kuwa hoosena waxba kuma yeelanaysid. Halkaa hadalkaa xildhibaanku ka hadlaya ee iminkuu sii go'ay aan leeyahay waxa weeyaan waa inamadii kaadharka bixinayo. Kaadharku maanta waabay daabacan yihiin oo waaba la qaadqaadanaya oo tacab badan baaba naga galay oo annagaa is abaabulay oo annagaa isdiiwaangelin oo cidna nama maalgelin, cidna nagalama shaqaynin. Beesha iyadun baa is abaabushay, intaana iyadun baa dadaashay. Dadkaa iminka kaadharka loo geynayana waa dadkii dadkay ku dadaaleen uun, iyaguun baana hawshaa qabsaday. Iyadoo sidaa tahay haddana wixii xaqa ay u lahaayeen oo aanay haynin ixtiraam baa lagu daraa. Komishanka doorashooyinku annagu toddobada xubnood way noo siman yihiin inayna ixtiraamaan, inaan xubintii sideedaad baaba noqonaynaa oo tii sagaalaad baa noqonaa. Berigii dhawood waxa lagu heshiiyey horta tani hayna dhaaftay, ta dambe sagaal baa laga dhigi, nimankaa Ciise waa lagu darayaaba lagu heshiiyey. Hadday tahay guurti, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay asxaabta, waa la iska arkay. Cabashada iyadiina waa la dhegaystay. Waa iminka tiyada waan sugaynaa, waktigeeda way imanaysaa, ninkii Ilaahay ku simana wuu imanay. Somaliland maxaan kaga naallaa? Waxaan leenahay annaga cabashadeedu toos waxay ugu socotaa waxaa weeyaan madaxweynaha, head of state, madaxweynaha qarankan ugu sarreeya, madaxweynaha ayay commissionkuna hoos yimaada qaranku. Nimankaas cabashadayadaya aan soo jeedinayno waa in la tixgeliyo. Iminkana arrinkaa haddaan wax laga qabanin waan ka tashanaynaa, waan ka tashanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.